Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo si weyn u difaacay Ilhaan Cumar, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin haddii Ilhaan Cumar lagu takoorayo isirkeeda dambe ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa qaabka cajiibka ah ee uu wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi u difaacay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ay Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump si weyn isu hayaan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo Puntland ka fuliyey laba duqeymo oo waaweyn, islamarkaana lagu beegsaday koox ka tirsanayd argagixisada Daacish, waa Daacish, oo ku sugnayd halka loo yaqaano Baalade. Haddaba iyadoo shalay uu taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka uu tegay Puntland, islamarkaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni, maanta Maraykanku waxay sheegeen inay sameeyeen laba howlgal oo waaweyn. Haddaba Maraykanka miyaa aqbalay dalabaadkii Puntland ee ahaa in gantaalada lagu dhufto meelaha ay Puntland u baahan tahay ee muhiimka ah, halka lagala tashan lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda waxbarashada, islamarkaana si weyn loogu ammaanay dhaqdhaqaaqa iyo horumarka dhismaha xarumaha dowladda. Haddaba hadalkii uu halkaasi ka jeediyey ayaan sidoo kale iyadana barnaamijka ku eegi doonaa. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Qodobadaas inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu muuqaalka meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa, waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshada iyo la jaanqaadka wararka aan halkan ku baahino. Haddaba Wasiir Fiqi inuu difaaco Ilhaan Cumar maxay ka dhigan tahay? Mise muuqataa Ilhaan Cumar haddii ay tiri anigu isirkayga waa Soomaali, marka koowaad waxaan ahay Muslim, marka labaad waxaan ahay Soomaali, marka saddexaadna waxaan ahay American, in Wasiir Fiqi uu ku taageero arrintaas, isla markaana Maraykanka uu u muujiyo in gabadhan aysan ahayn gabar dhulka kasoo dhalatay, ay tahay gabar isirkeedu Soomaali yahay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dalalka Qaramada Midoobay, islamarkaana ay tahay in lagu xurmeeyo maqaamka ay joogto? Haddaba aragtidiina iyo fikirkiina ku aadan arrintan dhinaca faallada inoogu reeba iyo howlgallada Maraykanka uu ka bilaabay dhinaca buuraha Calmiskaad kadib kulankii shalay ka dhacay magaalada Garowe, waa magaalada Boosaaso, iyo kulankii dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn u ammaanay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Maraykanka, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay isu hayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo markiisii labaad weerar culus ku qaaday gabadha Soomaaliyeed ee ka mid ah xildhibaanada Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa si weyn loo hadalhayay dhowr iyo labaatankii saac ee ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale laga filayay dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaab sida ay noqon doonto aan horey loo ogeyn. Laakiin Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa si lama filaan ah usoo saaray hadal runtii si weyn u dhiirigeliyey Ilhaan Cumar iyo dadka kale ee madaxda ah ee dalalka kale ee caalamka hogaankooda qeybta ka ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ay si weyn isu hayaan Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump ayaana madaxweyne Trump waxa uu horay eedeymo culus ugu jeediyey Ilhaan, maadaama ay sidoo kale ka mid tahay mucaaradkiisa. Trump ayaa u arkay Ilhaan Cumar inay tahay gabar dalkeedii burbursan yahay, isagoo horey uu sheegay Soomaaliya inay tahay meel uusan ammaan ka jirin, nabad ka jirin, sidoo kalena aysan dowlad ka jirin. Laakiin Wasiir Fiqi ayaa si weyn arrintaasi uga hor yimid, islamarkaana si weyn u difaacay Ilhaan Cumar, isagoo sheegay inay tahay gabar Soomaaliyeed, aynasan ahayn isirkeeda in lagu takooro, Soomaaliyana ay tahay dal jira oo ka mid ah dalalka Qaramada Midoobay, sidoo kalena ay tahay in lagu ixtiraamo. Haddii Maraykanku madaxweynihiisu Donald Trump uu arrintan sii wadan, ay Soomaaliya u arkayso in xaqiraad gaara ay ku socoto. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, Maraykanka ayaa duqeyn culus waxa uu ka fuliyey halka loo yaqaano Toga Baalade ee gobolka Bari, sida ay xaqiijisay Puntland, islamarkaana Maraykanku uu isaguna muujiyey. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa laba duqeym oo ka dhan ah Kooxda Daacish waxay ka sameeyeen amaba ay ka fuliyeen toga Baalada, sida warbaahinta Puntland sidoo kale lagu xaqiijiyey. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanka uu soo saaray bayaan uu ku sheegay in laba duqeyn oo kala dhacay 10-kii iyo 13-kii bishan uu ka fuliyey deegaanada Puntland, isagoo ku beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxaan arrintan ay kusoo aadeysaa xilli maalinimadii shalay ahayd kulan uu dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha ciidamada Maraykanka Africom ee Africa. Kulankaas ayaana ahaa kulan aad iyo aad muhiim waa, islamarkaana Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya iyo qaaradda Africa ee Africom ay uga wada hadleen sidii horumar loo gaarsiin lahaa howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta cusub ama xarunta wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xaruntan ay ahayd goobaha ay horey u deganaayeen dadka shacabka ah, islamarkaana ka mid ahayd xarumihii danta guud oo horey dad shacab ah ay u deganaayeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay muhiim tahay dhismaha xarumaha waxbarashada iyo xarumaha danta guud ee muhiimka ah, islamarkaana laga bixiyo adeegyada muhiimka ah ee ay bulshadu u baahan tahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa sidoo kale kala qayb galay munaasabadda xarig jarka ama dhagaxdhigga, waxaa kala qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno kale. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaad ugula daawataan hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen madaxdii ka qayb gashay munaasabadda oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka iyo xubnaha kaleba.
Waa maalin qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina makaniyey inaan isugu nimaadno goobtan sharafta badan. Meeshaan waxay ku muujinaysaa inaan nahay dal burburay oo soo kabanaya. Halkani wasaarad bay ahaan jirtay, xafiisyay ahayd, waa lagu shaqayn jiray, meel qurux badan bay ahayd. Haddana sidan aan u ekaysiinay. Haddaan Soomaali nahay, innagaa burburinay, innagaa mushkiladdan keennay, waddankeenna innagaa burburinay. Maanta laakiin alxamdulilahi innagii baa haddana dhisanayna, dib u dhisanayna. Marka waxay ku tusinaysaa un in aan nahay dad guuraya iyo dal guuraya oo ka yimid meel halisa oo samatabaxaya hadda. Sida ay gurigan insha Allah wakhti dhow kadib aan u arki doonno asagoo qurux badan ayay nolosheenna oo dhanina insha Allah ay wada qurxoonaan doontaa haddii Ilahay yidhahdo. Maalinba meel baynu soo maraynaa, meel wanaagsan baynu maanta aynu joognaa. Hay'ado badan oo muhiim ah ayaan sidan oo kale u dhagax dhignay oo guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen oo ayagoo mahadsan markii dambena ay ka guureen ay dawladdu dib u dhistay, oo haddeertaan wasaaraddii arrimaha gudaha inoo dhow oon inaga fogeyn, oo ayadana guryo aad u qurqurux badan iyo bildhinno aad u qurqurux badan oo hadda ay ka socdaan, wakhti dhowna insha Allah ay ku soo guuri doontaa wasaaraddii. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maadaama ay concern garaynayso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkani uu lahaa oo ah ubadkiisa. Dalkan waxaa ugu muhiimsan oo uu qiimo ku leeyahay dhallinyaradaa yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaa leh ee meel walba maanta oo dalka ka mid ah ee dharkaas wata, oo inay wax bartaan u socda, oo inay dalkooda anfacaan u socda, oo mustaqbalka dalkooda inay wanaajiyaan raba. Waxay dawladda ku leeyihiin oo waajib nagu ah in aan u diyaarinno waxbarashadoodii si ay dalkan ay uu u kaco oo uu micno u yeesho. Haddaan dalkan loo helin ardaydiisa aan wax la barin oo aan maxaan ku dhahaa laga shaqaynin siday wax ku baran lahaayeen, dalku ma kacayo. Marka maanta mid ka mid ah shaqadaas weyn oo ah inaynu ubadkeenna aynu dhisno oo aynu karaankooda dhisno oo aan maskaxdooda dhisno oo aan fekerkooda dhisno ayaan facilitieskii loo baahnaa ee ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaynu maanta dul joognaa insha Allah. Taasaanan ayaa dhismaysa. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda dadaalka dheer ay soo galeen.
Waxay ka mid yihiin ama wasaaraddan ay ka mid tahay hay-adaha ay ku faanto xukuumadda Dan Qaran oo runtii successfulka la dhihi karo oo wax badan wax ka soo qabtay, laga soo bilaabay shahaadadii ardayga oo markay yimaadeen ay yidhaahdeen lacag maha, lagu soo xejisiiyo in ilaa 6000 oo macallin la qaato oo dawladdu ay shaqaalaysiiso, oo weliba lagu qaato hab online ah oo cadaalad ah oo ka duwan habka ay waayahan dambe shaqaalaheenna aynu ku qaadan jirnay, oo runtii hadda ay dawladda oo dhani kaga dayanayso oo meeshaa loo sii socdo xataa oo public sector reformkeenu uu halkaa usii socdo hadda Ilahay idinkiis waqti dhow sidaas oo kale online ta insha Allah onlinekaas shaqada lagu heli doono haddii Ilah yidhaahdo. Waxay runtii dib u habeyn ku sameeyeen dhammaan shuruucdii, waxay digitalize gareeyeen, maxaan ku dhahaa, informationkii ardayga laga bilaabo dugsiga hoose maalinta la geeyo ilaa PhD markuu qaadanayo, informationkiisoo dhan ayay kaydiyeen, markaasay digital u beddeleen. Adduunka qofka Soomaaliga meel kastoo uu joogo, marba haddii uu jaamacad Soomaaliyeed ka baxay, iskuul Soomaaliyeed ka baxay, informationkiisay hayaan oo maanta oo digital ah oo la heli karaa. Marka horumar weyn waxaa la sameeyey guddigii tacliinta sare oo jaan goyn doona siyaasadda tacliinta sare: yaa jaamacada, yaan jaamacad ahayn, maxaa ka dhiman jaamacadaha, maxaa lagu buuxinayaa. Siyaasaddaas guddigii dejinayay ee dowladda u qaabilsanaa oo dad professorsa la isugu geeyey ayay sameeyeen oo ay dhiseen. Marka runtii wasaaraddani waxay qabatay wax aad u weyn ayay qabatay muddadii ay xukuumaddan jirtay dhowrka sano ahayd. Marka waan u hambalyeynayaa maantana in ay ugu dambaystii ku guulaysteen in xaruntoodii weyneyd ay dhisanayaan. Marka waan u hambalyeynayaa wasaaradda, khayrna waan u rajaynayaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban bilood buu soconayaa baa la yidhi. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa in intaa laga soo gaabiye, laakiin runtii waxaa laga dhisi doonaa maxaan ku dhahaa, wasaarad dhan oo qaybaheedii oo dhan leh oo wasaaradda ku filan. Waa laba wasaaradood dabcan, oo wasaarad laba qaybood oo waaweyn ka kooban ama laba wasaaradood ahaan jirtay oo laysu keenay waaye, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Marka labadaas oo laysu keenay ayay wasaaraddani ay xambaarsan tahay. Marka waxaan odhan karaa waa wasaaraddii nuurka taag yani maaragtay kor u qaadaysay ee aan daba soconnay, ee ummadda u ifinaysay, ee mustaqbalka wanaagsan dadka ku hagaysay. Marka waxaan u hambalyaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa arday kasta oo maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa macallin kasta oo Soomaaliyeed iyo waalid kasta oo Soomaaliyeed. Intaba waxaa waaye maanta runtii farxad weyn ayay u tahay, waanan ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Barre Cabdi, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee tacliinta sare, dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedyada, ardayda Soomaaliyeed ee goobjooga ka ah munaasabadanba, mar kale waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxaa maanta farxad u ah, goobjoogna aan u nahay dhagax dhigga xaruntii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee dowladda, taasoo muddooyinkii burburka dalka uu ku jirayba ka mid ahayd kaabayaashii dalkan ka burburay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidoo kalena aan ku faraxsannahay in muddo kooban gudaheeda halkan la soo celin doono dhismihii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee qarankeena uu lahaa. Wasaaraddana waxaa farxad u ah in maanta wasaaraddu uu u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran. Waxayna ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha ugu waaweyn ee aan gaarnay muddadii ay xukuumaddan jirtay. Insha Allah bilo yar kadibna waxaa halkan ka soo bixi doona wasaarad waxbarasho ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaasheeda, haddii ay ahaan lahaayeen xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, goobihii ardayda loogu adeegi lahaa, goobihii muxuu ahaa loogu shaqayn lahaa dhammaan bahda waxbarashada ee dalkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto asad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed u noqda gundhig iyo fadhi weyn hadduu Ilaahay yiraahdo. Aada u mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.